Booliiska caasimadda dalka Kanada ee Ottawa ayaa maalintii shalay ahaa dad mudaharaadiga ku kala eriyey basbaaska la buufiyo. Booliiska oo adeegsanaya haamo waaweyn islamarkaana yimi goobtii ay dadku xidheen ee magaalada caasimadda oo ah dalkaasi ayaa isku dayey inay caabiyaan boqolaalka dadka ah ee halkaasi ku mudaharaadayey, balse dadka oo badnaa aawadeed ayaa keentay in ay booliisku adeegsadaan basbaaska ay dadka kaga shubeen indhaha, iyadoo ciidamada boolisku ay ka digeen in wax carruura laga soo agdhoweeyo goobaha lagu buufinayo basbaaska. Saraakiisha booliiska ayaa sheegay in sidan ay u sameeyeen si loo kala eriyo dadkan mudaharaadka kala joojin waayey, waxaana ay boolisku xidheen in ka badan 170 qof oo ah dadkii kacdoonka waday. Kusimaha taliyaha booliiska magaala madaxda caasimadda dalka Kanada ee Ottawa ayaa sheegay in ay guulo ka gaadheen howlgalkii mudaharaadayaasha ka dhanka ahaa ee lagu doonayey in lagu furo waddooyinka ay xidheen. Waxaana la sheegay in mudaharaadayaashu ay si weyn u soo gaashaanteen, iyagoo sidoo kale sitay bamgacmeedyo. Booliiska oo adeegsanaya fardo iyo qalabka lagaga hortago mudaharaadka ayaa dhex galay dadkii xoonsanaa, waxaana taasi ay sahashay in si fudud loo kala eriyo dadkii tubnaa dariiqyada magaalada Ottawa. Mudaharaadadan oo dalkaasi ka socday tan iyo bishii hore ayaa la sheegay in ay sabab u yihiin wadayaasha baabuurta waaweyn oo lagu soo rogay sharciyo la xidhiidha dhanka xanuunka safmarka ah ee COVID-19. Waxaana la sheegayaa in mudaharaadayaashu hakadgeliyeen isu socodkii gaadiidka iyo weliba ganacsiga. Ra'iisul wasaaraha Kanada ayaa dhowaan ku dhawaaqay sharci aan horay looga baran oo ahaa in gacan wax lagaga qabto kuwa wada kacdoonka. Ha yeeshee taasi ayaan waxba ka beddelin xaalkii cakirna, iyadoo uu dhowaan iscasilay taliyihii booliiska caasimadda Ottawa. Dowladda ayaa sheegtay in ay 20 milyan ku kabayso ganacsiyada ay saamaynta ku yeesheen mudaharaadadani. Sida xoguhu sheegayaan, lama saadaalin karo wakhtiga ay soo dhammaanayaan dibadbaxyadani. Dowladda ayaase sheegaysa inay hadda guula ka gaadhay xakamayntii kacdoonnada, iyadoo adeegsatay awood iyo xeelad kasta oo wax lagaga qabanayo xaalka keenay inay halis gasho nolosha dadkan aadka loogu ammaano dhanka horumarka iyo daahfurnaanta dowladnimada.